Raxmaan raxiim. Waxaan maanta joognaa degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Saad aad aragtaanba, dadkani waa dadka walaalaheena ee abaartu ay saamaysay. Waxay ka soo barakaceen gobollo kala duwan. Gobollada hadda ugu muhiimsan ay ka yimaadeenna waa Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool. Dadkan walaalaheena waxaa ku jira dad iyagu shalay iyo daraadoo kale degmada Kaxda soo gaaray. Waxay ku nool yihiin barakacayaal dhowaan loo asteeyey oo ay joogaan dad badan oo aad waxa weeye runtii la ildaran abaarta iyo saameynteeda. Deeqdan ilaa 1000 qoys ayaa maanta la guddoonsiinayaa. Waxaa deeqdan ay soo gaarsiisay dowladda Sacuudi Carabiya, iyadoo soo marsiisay xarunta King Salman. Dabcan mashruucani waa fayskii labaad oo xarunta King Salman iyo hay'adda Tadaamun ay uga jawaabayaan gurmadka abaaraha ee Soomaaliya dhan ka socda. Fayskii hore waa uu dhammaaday, ilaa 42,000 oo qoys ayaa la gaaray. Fayskan labaadna intaas in ku dhow ayaa qorshuhu yahay haddii Alla idmo in la gaaro. Dadkan xaalado aad u adag ayay ka warramayaan oo aad arki doontaan haddii Aabbe idmo, oo waraysiyo ayaan la yeelan doonaa. Xaalado bini'aadantinimo iyo duruufo aad u adag. Qaarkood waxay soo socdeen ilaa waxa weeye 60 kilomitir, 100 kilomitir, 80 kilomitir. Lug ayay ku yimaadeen magaalada Muqdisho si ay u helaan nolol, si ay u helaan waxay cunaan, si ay u helaan biyo. Meelaha ay ku nool yihiin haddeer barakacayaasha waa meelo ku meel gaara, iyagaa gacmahooda ku dhistay oo ku samaystay. Biyo ma haystaan oo nadiifay cabbaan. Waxaan la joognaa walaasheen Xadasheedow oo iyaduna ka mid ah dadka walaalaheena ah ee abaartu saamaysay ee hadda ku soo barakacay degmada Kaxda. Xada, xaggee ka timaadeen marka hore?
Maringubaay.
Gobolkee ku taalla?
Baraawo.
Dhanka Bara waad ka timaadeen. Marka see u soo gaarteen Kaxda, maxaa ku timaadeen?
Mar waa soo dhibtoon, mar baabuuraa soo raacno, mar waa soo luqeyn, waa soo dhibtoonnay.
Waa soo dhibtooteen.
Haa.
Hay, goormaa timid Kaxda marka aad soo gaartay?
Mar dhow lee imaaday.
Waayahay. Marka gurigii hadda carruurtii waad ka soo tagtay, imise carruura ku joogta?
12.
12 oo adiga aad dhashay oo Xada aad dhashay?
Maya, toddoba anaa dhalay.
Iyo inta kaloo qaraabada?
Kuwaan maya, kuwa kale gabadheeda dhashay, aqooma waayo.
Agoomo waaye.
Haa.
Haa, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo carruurta. Marka hadda deeqdan hadda maanta aad hesheen, maxaa idinkaga horreeyay aad haysateen?
Maya, wax igama horreyn. Maanta i kow ah.
Maanta ay kuu kow ah. Guriga aad degan tihiin xaggee ku yaallaa? Maxaa see guriga ugu nooshihiin? See u dhisateen? Ma guri noocee ah wey?
Buush waayo.
Buush waaye. Idinkaa gacantiina ku dhistay oo waa Marka roobka iyo idinka celiyaa marka roobka do'o?
Haa. Maya, ma eley. Wax bacbac iyo wax oo meesha lagu soo qaraabo lelo.
Waay.
Waa lagu waxeeya.
Markii aad deegaanka aad ka timid adiga oo ah dhanka Baraa waxiga, maxaad ka shaqayn jirteen? Maxaa noloshiina maxay ku tiirsanayd?
Beeroley iyo hoolaley ahayn. Hoolaha waa dhammaadeen, beeroley ahayn.
Marka hadda beerihiina waa dhammaadeen, xoolihiina waa dhammaadeen.
Haa.
Marka deegaankii maadaama hadda beertiina dhammaatay, ay baaba'day, xoolihiina idinka dhammaadeen, qorshihiina ma yahay inaad ku noqotaan mise Kaxdaad degaysaan?
Inaan degno waa rabnaa, haddaa annaga noola taaqiro oo dowladaba noo taaqirto oo walaalahayna waxa noo qabtaan, inaan joogno oo ku noolaan waa rabnaa.
Kaxda inaad ku noolaataan?
Haa.
Oo Muqdisho aad degtaan?
Haa.
Marka Baraa kuma laabanaysaan?
Ku laabanayno.
Xaaladdaas waa xaalad runtii aad u adag. Deegaamada dadka walaalaheena markay ka soo barakacaan oo yimaadaan magaalooyinka waaweyn, dib uguma laabtaan halkaas. Marka waxaad ka dareemi kartaa dadkii xoolaha dhaqanayay ama dadkii beeraleyda ahaa oo beeraha tabcan lahaa waxay ka soo hayaamayaan, ka soo guurayaan deegaamadii asalka ahaa. Waa dadkii dalka uu ku tiirsanaan lahaa, waa awooddii wax soo saari lahayd. Maadaama aysan haysan waxa weeye waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo nolol kale aysan haysan, amni xumo ay haysato, waxay ku khasban yihiin inay marka yimaadaan magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waaweyn marka dad aad u fara badan oo barakacayaal ah oo kumanaana oo ka soo hayaamay deegaamadoodii asalka ahaa ayaa maanta Ku nool oo aan dib u laabanaynin. Waad dareemi kartaa marka, waa qiyaasi kartaan halkaa culayska ka imaanaya. Waxay u baahan tahay qorsho. Dadkan walaalaheena ay barakacayaasha waxay u baahan yihiin in dib loogu celiyo deegaamadoodii oo deegaamadooda si karaamale ay ku noolaadaan, oo qorsho runtii dowladda ay ka yeelato oo bulshada ka yeelato sidii waxa weeye loogu gurman lahaa. Deeqahan koobanoo hadda ay helayaanna waa deeqo kooban oo maalmo kooban haynaya. في اسماء اخرى، اسم كل مخيم له اسم.
لكن واضح انه هذا المخيم جديد.
هذا مخيم جديد طبعا، جديد، هذا مخيم.
تتكلم.